Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan uu qoray wargeyska The Jerusalem Post ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal wargeyska intaanan u tegin xabad xabad diyaaradahan iyo noocooda iyo waxay ka soo qoreen, muxuu ku bilaabayaa maqaalkiisa wargeysku?
Qoraa lafagura arrimaha Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Steve J Runciman ayaa wargeyska Jerusalem Post waxa uu ku qoray maqaal dheer oo uu ku faahfaahinayo noocyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Xisbullah ku isticmaasho dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Wargeyska ayaa waxa uu xiiseynayaa mawduucan kadib markii uu dhacay weerar ay Xisbullah la beegsatay xero military oo ku taalay Binyamina ee koonfurta Xayfa, halkaas oo ay askarna ku dishay, qaar kalena ku dhaawacday. Waxaana uu qorayaa khabiirkani bilihii ugu dambeeyey weerarada ka dhanka Israa'iil ee lagu isticmaalayo ama la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay noqonayaan kuwo khatartooda badan tahay, dhimashana keenaya. Tusaale ahaan buu leeyahay, diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee ururka Xuuthiyiinta ee dalka Yeman ee bishii July kusoo tuureen buu yidhi magaalada Tel Aviv, oo ah magaalada labaad ee Israa'iil ugu weyn, ayaa ka mid ahaa kuwa dhibaatada geystay. Horaantii Octoobar buu yidhi, diyaarad aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale lala beegsaday buu yidhi ciidamo ku sugnaa buuraleyda Golan, halkaasoo ay qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Xisbullah ayaa sidoo kale labo diyaaradood oo noocaan ah, kuwa aan duuliyaha lahayn ah, soo tuurtay ama soo riday maalintii loo dabaaldegayey Yomul Kabuur, waxaana ku dhacay dhismo weyn, dhismahaasna dab ayaa qabsaday. Waxaa sidoo kale muuqata buu leeyahay oo la ogsoon yahay noocyo badan inay leeyihiin Xisbullah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kooxaha kale oo iska caabinta wada. Sida muuqatana waxa uu isweydiiyey noocyada diyaaradaha ay leeyihiin ururadani iyo qaabka ay kala yihiin.
Waa garta. Marka Maxamed, annagoo u gudbaynaa sida uu u kala dhigdhigay diyaaradahaasi, aan ku horumarno kuwa sirdoonka loo adeegsado. Muxuu ka sheegay?
Xisbullah ayaa waxay isticmaashaa buu leeyahay diyaarado drones oo noocyo kala duwan ah oo xog soo ururiya ama qaada duulimaadyo ay howlgal sir ururina qaadayaan, waxaana qaarkood ay gaari karaan buu leeyahay masaafo aan la ogeyn. Xisbullah ayaa waxay isticmaashaa buu leeyahay diyaarado drones ah oo kuwa ganacsiga loo isticmaalo oo kale ah oo yaryar. Sidoo kale waxay isticmaashaa diyaarado drones oo yaryar oo awood u leh inay filmo video ah duubaan oo xog soo ururiyaan. Diyaaradaha noocaana ayaa waxa ay dul maraan buu leeyahay xeryaha militariga ee waddanka Israa'iil ee gobolka Jaliil iyo buuraleyda Golan.
Waa garta. Marka laga tago kuwaasi loo adeegsado arrimaha sirdoonka, waxaa jira kuwa la yidhahda kamikaze oo isqarxiya ama ismiidaamiya. Kuwaas muxuu ka tilmaamay?
Qoraaga waxa uu leeyahay diyaarad in loo isticmaalo inay isqarxiso waa wax cusub buu leeyahay. Iiraan iyo Xisbullah ayaa markii hore u isticmaali jiray diyaaradaha ayuu leeyahay xog ururin iyo sirdoon, haddase waxay u bedeleen gantaal sida cruiska oo kale ah oo ay qarxiyo saaran yihiin. Noocyada diyaaradahana ayaa waxaa loogu yeeraa buu yidhi hub korkaaga wareegaya ama qarax korkaaga wareegaya, sababtoo ah buu leeyahay yidhi qaraxyada saaran ayaa hortaada wareegaya, waa sugayaan inta hadafka ay sugayaan, kadibna sidii gantaal oo kale, sida cruiska oo kale ayay u gelayaan meesha, markaasay qarxinayaan. Frantzman ayaa waxa uu tilmaamayaa in diyaaradaha Xisbullah ee aan duuliyaha lahayn in aynan kulligood ahayn kuwa isqarxiya, hase ahaatee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay isticmaasho ma aha kuwo wareega oo ah kuwa bamka markay qaadaan hadafka sugaya. Waxa weeye kuwan buu leeyahay Toos ayay hadafka ugu dhacayaan. Xisbullah diyaaradaheeda waxaa la aaminsan yahay in ayadoo aan soo kicinba barnaamijka lagu soo qorsheeyo, kadibna hadafkii oo ay og tahay diyaaradda macluumaadkeeda jibka ku jira, isagoo og hadafku u socdo ayuu wuxuu asiibayaa goobtii loogu talagalay. Xuutiyiinta Ciraaqiyiinta ayaa iyagana waxay haystaan gantaalo kala duwan oo ay u isticmaalaan sidii drones oo kale, kuwaasna weerar ayaa loo isticmaalaa ayuu leeyahay.
Waa garta. Noocyo badan baa jira markaa, oo ha noqoto Mersaad iyo Abaabiil iyo Muhaajir. Muxuu ka sheegay kuwaasi awooddooda iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo Xisbullah inay haysatay iyo in kale?
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama droniska loo yaqaano waa qoys dhan baa waxaa laisku yiraahdaa Mirsaad. Ereyga mirsaadka lagu sheegayna waxaa weeye ilaashi weye, la socosho weye. Waxa uuna ku salaysan yahay baa layidhi diyaarad dronis ah noocyada ay Iiraan samayso oo la yirahdo Abaabiil iyo Muhaajir. Abaabiilka iyo Muhaajirka diyaaradaha droniska oo ka samaysan waxa ay qeyb ka yihiin diyaarado dronis oo Iiraan ay samaysato. Xisbullah ayaa diyaaradahan haysata oo noocyo kala duwan ah 10kii sano oo ugu dambeysay. Haddana isbeddel iyo farsamayn ayaa lagu sameeyey. Mirsaadka oo kale, diyaaradda daroonka loo yaqaano, waxay qaadi kartaa ilaa iyo 40 kilogram oo qarax ah, waxayna gaari kartaa ilaa 120 kilomitr. Mirsaad 1 ayadana waxay ku salaysan tahay diyaarad ay Iiraan samaysay oo dronis Ababil T la yiraahdo. Waxaana jira asna Mirsaad 2 mid la yiraahdo oo Xisbullah ay isticmaasho oo u eg diyaarad yar oo dhexda aad moodeysa inay ka xiran tahay, waxayna u egtahay baa leeyahay Mujaahir 4 oo ay Iiraan samayso. Waxa ayna leedahay awood aad u fara badan, macluumaadkana si fiican ayay u ururin yaqaanaan diyaaradahaasi.
Waa gartay. Midda Abaabil si fiican buu uga hadlay. Muxuu ka sheegay khatarteeda iyo saameynta ay leedahay?
Abaabil diyaaradaha droniska loo yaqaano isbedelo badan ayaa ku dhacay, wax badan ayaa xukuumadda Iiraan ay ka bedeshay markii ay samaysay kadib. Waxayna ka mid yihiin diyaaradaha dherarkeeda waa 6 mitir, garbaheedana gadaal ayay ku sidataa, baalal yaryar ayay leedahay, motoorkeedana hore ayuu saaran yahay, waxaana laga tuuraa baabuurta waaweyn ee militariga. Xisbullah mirsaadka uu leeyahay iyo Xuutiyiinta Qasaf daroonka la yirahdo ay leeyihiin ayaa waxay u muuqdaan inay ku salaysan yihiin ama laga koobiyey Abaabil T oo ah diyaarad drone ah oo waxtarkeedu aada u weyn yahay.
Waa gartay. Had iyo gooraal waxaynu maqalnaa Shahiid 136 oo caan ku noqotay dagaalka Ukraine iyo weliba weerarkii bishii Abriil Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Dhinacaas maxaa laga ogyahay inay haystaan Xisbullah diyaaraddaasi la yiraahdo Shahiid 136?
Shahiid 136 waa diyaaradda bedeshay aqoontii loo lahaa dagaalka militariga. Waa diyaaradda suuqa ka saartay dabaabaadka iyo baabuurta qafilan iyo taangiyada. Shahiid 136 oo ka mid ah diyaaradaha droniska ugu caansan ee isqarxiya oo ay Iiraan samayso ayaa culeyskeedu wuxuu yahay ilaa 200 kilogram, garbaheedana ama baalasheeda 2 mitir iyo bar weeye, dherarkeedana waa 300 iyo bar mitir. Diyaaraddan ayaa lafdhabar u ah, awood weynna leh, Iiraanna ay ka mid tahay diyaaradaha ay ku faanto iyo xulafadeeda. Waana diyaarad aad iyo aad looga cabsado siduu hadalka u dhigayo Fratzman. Waxaana lagu arkay Ukraine ba iyo hoogga ee ciidamada Ukraine ku dhigtay. Diyaaraddan Shahiid la yidhaahdo ayaa si sahla loo qaadi karaa, waxaana lagu qaadaa baabuurta waaweyn, si sahla ayaana loo ridaa ama ay uga kacdaa baabuurka korkiisa. Qaabkay u naqshadaysan tahay waxay u eg tahay baa la yidhi diyaaradda Delta la yidhaahdo. Matoorkeeda gadaal ayuu ku xiran yahay, afkana waxa ay ku sidataa qarax culus. Waxaana lagu sheegay inay tahay diyaarad naqshadeedu ay sahlan tahay, in la qaadana ay sahlan tahay. Xisbullahna waa diyaaradda ay aadka u jecel yihiin inay isticmaalaan.